Madaxweyne Biixi, dabcan saaxiib weyn baad ahaydeen muddo, bulshada kumay aragaadoo hadlaya. Fariintaada maanta madaxweynaha u diraysa haddii aan chance ku siiyo maxay noqon?
Wallahi inaad horta dee waan maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa, wax yar baan ka sokeeyey imika. Dee Muuse horaan ugu hadal iguma baaqan, hadal iguma baaqan. Anu waxaa baan jeclaa inaanu soo sharxin ayaan la jeclaa.
Waxaa hadda barbarkayga ku sugan siyaasi weyn oo dabcan ruug cadaaya, Cabdiqaadir Jirde. Waa ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Halkan maanta waxaa ka dhacay isbahaysi xisbiga Waddani iyo ururka ka yeesheen. Dee nin weyn oo siyaasi Somaliland muddo kusoo jiraa tahay, isbahaysiga ku soo dhawow. Maxaad u malaynaysaa in natiijada ka soo baxda noqon karo midhaha isbahaysigan?
Wallaahi adeer, dee waa wax taariikhi ah. 60kii baynu soo maray isbahaysigu, oo berigii SNL iyo USB waa kuwii iskaashaday dowladda wada dhistay, waa kuwii markaa ka guuleystay NUF iyo SYL ba. Markaa isbahaysigu wax cusub maaha. Iminkana waxa weye marxalad adag buu dalkii marayaa. Si marxaladdaa dalka looga sama tabxin lahaa, intee intiis ogoli ay isu tagto, macnuhuna waxa weeye in Kaahana uu gudbo xisbi, Waddanina isagoo xisbi u gudbay uu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen doorto. Marka mustaqbalkana sidii barnaamijkii haddee xukuumadda Waddaniya dhalataa ku shaqayn lahayd, tale waxay ku lahaayeen ay soo jeediyeen, waxyaabahay doonayeen in la qabto, waxyaabahay doonayeen in dastuurka laga bedelo, in talada dalka hadhowto marka dee xukuumad Waddani dhiso inay talada wax ku yeeshaan. Marka waana wax cusub maaha, waa wax hore u dhacay, hore inoogu dhacday, caalamka o dhan bay ka dhacdaa. Oo weliba tan nasiib wanaag, Waddanina dee waa xisbiga ugu tunka weyn la maanta, Kaahna waa ururka ugu tunka weyn ururada. Marka waa laba shay oo wanaagsan oo isle weeye, waa halkii Soomaalidu odhan jirtay oo isla doonasho Ilaah.
Gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Su-aasha u dambaysa, de madaxweyne Biixi, dabcan saaxiib weyn baad ahaydeen muddo, bulshada kumay aragaadoo hadlaya. Fariintaada maanta madaxweynaha u diraysa haddii aan chance ku siiyo maxay noqon?
Wallahi inaad horta dee waan maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa, wax yar baan ka sokeeyey imika. Dee Muuse horaan ugu hadal iguma baaqan, hadal iguma baaqan. Anu waxaa baan jeclaa inaanu soo sharxin ayaan la jeclaa, laakiinse hadduu xataa soo sharaxo, haddii laga guulaysto, si raganimo laha sameeyo, dee wuxuu noqonaya inuu madaxweynihii doorashada qabtay oo abaal baa loogu hayn doonaa sida Reyaalo loogu hayo doorashadii uu qabtay. Ya marka isagu marnaba khasaari maayo, siduu u yidhi. Haddii guulaystana dee waa madaxweyne, haddii laga guulaystana waa madaxweynihii doorashada xalaashaha qabtay weeye. Marka labada midnaba khasaare kuma jiro isaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.